Waxaa lagu wadaa in 2.5 milyan oo arday ah ay u fadhiistaan imtixaanaadka qaran ee KPSEA iyo KCPE da laga bilaabo maalinta Isniinta ee inagu soo aadan. Golaha Imtixaanaadka Qaran ee dalka ayaa digniin adag u diray shakhsiyaadka wadaan inay faragelin ku sameeyaan imtixaanaadka qaran, wuxuuna sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono. Ardayda gareedka lixaad ayaa waxay maanta sameynayaan diyaar galowgii ugu dambeeyay ka hor inta ay u fadhiisan imtixaanaadka qaran ee KPSEA. Sidoo kale waxaa maanta diyaargalowgii ugu dambeeyay sameynayaan ardayda u fadhiisan doonaan imtixaanaadka qaran ee KCPE da. Jadwal uu soo saaray Golaha Qaran ee Imtixaanaadka ee dalka ayaa lagu sheegay in maalinta Isniinta ee nagu soo aadan ay ardayda gareedka lixaad u fadhiisan doonaan imtixaanaadka ee maadada xisaabta saacadda marka ay tahay 2:30 oo subaxnimo. Kadibna ayaa waxaa kusii xigi doona imtixaanaadka qaran ee luuqadda Ingiriiska.